Waayahan dambe suuqa waxaa laysla dhex marayay xan ah in dib loo soo yegleeli doono xisbigii UDUB oo aad adigu laf ahaantaadaba ka tirsanayd.
Xisbiyadu halkay ka xumaadaan waxa weeye nin baa tooqsada arrinka.
Waayahan dambe Madaxweyne Riyaale waxa uu ku sugnaa Somaliland, marna ma kulanteen oo ma isla soo qaadeen arrintii xisbigaasi UDUB?
Xisbi waa inuu ka soo baxaa ninka xisbiga doonaya inuu musharax noqdo, waa inuu ka soo baxaa shirweynaha dhexdiisa ka soo baxaa.
Kolba qof baa mas'uuliyaddeeda la saarayay baabi'itaanka xisbigaasi, mar adiga lagu saaro iyo mar Madaxweyne Riyaaleba la saaro, khilaafaad idin soo kala dhex galay aawadeed. Yaa lahaa mas'uuliyaddii baabi'itaanka xisbigii UDUB? Maxaa sabab u ah in doorashooyinka Somaliland aanay ku qabsoomin wakhtigii loo asteeyey?
War wax berri imanaya maanta waa in berri imanaya maanta waa in la sii eega. Berri waxaa madaxweyne hor imanaya furfuradii.
Geesta kale, dowladdiin iyo xisbigii UDUB waxaa la odhan jiray waa dowlad sir iyo sahanba wadaagta. Maxaa sabab u ahaa isku xidhnaanta intaa leeg?
Horta waa nasiib darro, waa markii horreysay ay
Haddii lagu dhaahdo isbarbardhigid ku samee wakhtigii aad ilaalada badan haysatay iyo wakhti xaadirkan oo aad keli bulshadii dhex marayso, maxaad isku barbardhigi kartaa?
Qof bini'aadami waxba isuma hayo, qof bini'aadami waxba isuma hayo.
Inkastoo madaxweyne ku-xigeen yidhahdeen guddidu yaan laysa salaamin, waanu jabinaynaa, waanu ku salaamay.